Riyaalasuu guddoomiye u ahaa ee se wax walba canjeerada loo siin jiray. Yaa la yidhi hadda shir baa la qabanayaa.
Haddade.
Maalin dhoweyto.
Hay.
Odaygii guddoomiyaha ahaa isagoo meesha jooga, soo in xilka laga qaado ugu yaraan ma ahayn. Aduu Ciisaad ahayd baa la yidhi, maxaad laga dhex joogtaa?
Ya.
Adigu Ciisaad ahayd, maxaad laga dhex joogtaa baa la yidhi. Yacni wax aad u foolxumo ah. Ninka guddoomiyuu ahaa xilkii lagama qaaday, ku kale unba aayar laga magacaabay.
Yaa guddoomiye shirka? Isagu mana guddoomiye.
Xagee ka guddoomiyey? Qalbi Dhagax mid la yidhahdaa guddoomiyey. Qalbi Dhagaxaasi markuu guddoomiyey, isagii baa guddoomiye ah bale, adigii baa guddoomiye ah la yidhi. Kii meesha fadhiyey, odaygii meesha fadhiyey Riyaalo ahaa, khalaas, waxba yacni xataa lama xusin. Wuu isla quman yahay oo haddana weli meeshii buu dhex fadhiyaa. Hadda kuwan kule maxaan ku idhahdaa, bal wakaasi reer hebel waxaa ha dhahan iyagoo nool nool baan soo qabanaynaa, inaan weligiiba jiir ka naxinin.
Marka Mustafa iyagaa ka horreeya.
Telefishin la soo istaago, maxaan ku idhahdaa, reer hebel baan baabi'inaynaa. Waxyaabaha aanan ku fekerin, Qalbi Dhagax baa maanta meesha uu ka soo muuqday oo kale ka soo muuqanaya, marna kuma fekerin.
Maxaad ugu fikir?
Wallaahi bilaahi tallahi inaanan ku fekerin. Dad badan oo kale waa ugu fekerayay, laakiin in Qalbi Dhagax ka soo muuqa, Cabdikariin Sheekh Muuse uu ka soo dhex muuqan doono waxyaalaha noocaasa oo siyaasaddiisu ay heerkaa gaari doonto, aanan waxyaalaha aanan qalbigayga ka go'aynin waxaa ka mid ah in Qalbi Dhagax uu dugsigaa dhex galay.
War Qalbi
Soomaali qofkii ugu sumcad iyo sharaf iyo qiimo badnaa aan u haystay inuu dugsigaa dhex galay oo uu kuleeyahay ONLF baan badbaadinaya, ONLF badbaaday ka rabtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray dhaqdhaqaaq ay sameynayaan qaar ka mid ah xisbiga ONLF ama ururka ONLF. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa ONLF iyo meesha ay ku dambeysay iyo xaalkeedu sida uu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, uu soo dhawow. Saaxiibada ONLF xageed ku ogeed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. ONLF duurka ay igu dambeysay aniga.
Duurka?
Iyadoo duur ugu jirta yaa igu dambeysay. Wakaasaa.
Marka weli baa duurkaad ku ogtahay?
Weli duurkii hadde inay hadda jiraan iyo inay joogaan baa naga warqabine, laakiin iyagoo duurka jooga ay igu dambeysay aniga.
Waay, bal ka waran marka sida hadda xaalku yahay iyo dhaqdhaqaaqyada Jigjiga ka socda iyo kalfadhigan laleeyahay hadda wuu qabsoomay iyo midka laleeyahay dhawaan buu qabsoomi doonaa iyo see wax kula muuqda?
Niyo horta waa iska Ilaahay amarkii. Aniga horta nimankaas waagii hore waxaan moodi jiray yani dad bini aadana oo si caadiya maaragtay wax uun u fahmi kara yaan u yar haystay, laakiin hadda iyaga iyo qolada hadda joogta kilalka iyo kuwii ka horreeyey inay uun isku mid yihiin oo wax farqiga u dhexeeya uusan jirin yaa hadda ii soo baxday.
Soo hal dad ka garoomaya.
Mawji wallaahi somaada gare. Waxaan hadda noloshaydii qoomamaynayaa anugu shaksi ahaan. Waxaan qoomamaynayaa, waxaan ka shallaayaa oo aan aad weliba keligay marka aan uga murugoodaa waktigii iga galay dadkaas noloshaydii muddo dhowr iyo 20 sano ah oo aan xubin ka ahaa oo aan dadaal badan iyo wakti badan iyo waayo badan aan geliyey, waan ka shallaayaa.
Maxaad uga shalaydaa?
Haddii maanta nafta Ilaahay baa haye ee yacni aan moodahayo sidanay tahay, marra waxaan dhihi lahaa Ilaahay odaa weyno waaxide dhinac hay tusin aragtiyaha noocaas, laakiin Ilaahay waa igu simay. Waxaan ka jeclaan lahaa maanta marxaladdan inaan arko, indhahayga ku arko anoo geeriyooda oo dhinta oo markaas kadib aan waxaan goobjoog u ahayn oo xaqiiqda laga hadlaa moogta, sababtoo ah waxaan waxay galay qiimihii ay ku fadhiday iyo marxaladihii ay soo martay, dariiqyadii iyo jidadkii adkaa iyo boholaha iyo buurihii aan kala soo degnay, yacni wixii rag ku hadhay, wixii gabdha ku hadhay, wixii reero dhan u baaba'ay, wixii dad iyo duunyo damug looga siiyey, yaan anigu xaadir u ahaa oo aan ogahay oo aan la socdaa intooda badan. In maanta wiil iska yimid, iska socda oo suu doono ka yeelo oo maalinba far ka qoro oo dadkii markaa hogaaminta iyo madaxda sheeganayay maalin walba sidii la raba loo yacni wiil yaroo iska yimid oon alif iyo ba toona aqoonin.
Muxuu yahay wiilka yar iska?
Waa Mustafa Cagjar.
Mustafa madaxweynaha deegaanka Soomaaliya.
Haa, tu yimaado inuu maalin la yidhaahdo waxaa laydin yidhaahdaa Nuur, Maalina waxaa la yidhahdaa Geedi oo ay iska sabciyaan kuwii madaxda ONLF sheeganay. Hadda maalin dhaweyto waxaa la magacaabay baa la yidhi guddoomiye, soo ma aha? Bal yacni meesha yar ee aan jeclahay bani aadamka Ilaahay abuurtay inaan wax ka tuso. Kii hore ama kii rasmiga ahaa inaga daa, Maadey buu ahaa, soo ma ahayn? Maadey iyo isla tuur wixii la socdaba. Kuwan hadda yacni Jigjiga joogaan ka hadlaynaa.
Jigjiga jooga.
Hadda ka hor 2000 iyo dabcan 20-kii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa.
Iyo 21-ka midkood.
Haa, yaa nin la yidhaahdo Riyaale Xaamud yaa la yidhi guddoomiyaa tahay.
Haye. Maadayna xilka laga qaado.
Maadeyna xilka waa ka qaadnay ba 2021-kii bay ahayd, bishii dabcan Sebtembar in ahayd baan jeclahay
Haye. Haye.
iyo Abriil garan maya, labadu xilliyadaas bay ahayd, bishii aduu 2021-kii bay ahayd.
Haye.
Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo
Riyaale Xamed.
Riyaale, ninka la yidhaahdo Maadey waa ka qaadnayoo Riyaale Xaamud Axmed baanu ka dhignay guddoomiyihii jabhadda ama ururka ama xisbiga ONLF.
Haye.
Waa la iska joogay, waxbaa nin walba waxay soo walaaqanayay. Maadeyna dhinac buu ka joogay Jigjiga, Riyaalana dhinac buu ka joogay, iyagoo laba guddoomiye ah.
Iyagoo laba guddoomiya. Haye.
Laba qoladan Riyaala hogaamiyo subaxii waxaa soo xaadiriya Mustafe. Mustafa soo xaadiriya.
Haye.
Waa rag waaweyn oo aqoon-yahano ah oo qaarkood 80, Mustafa 10 goor bay dhali karaan. Riyaale dabcan Mustafa wuu dhali karaa. Wiilkaa uu dhali karo ayaa madaxyaweyntoodii oo isagu uu yacni ka mid yahay intuu isugu yeeray wuxuu yidhi guddoomiyaa tihiin ONLF, idinkuna ONLF baa tihiin. Mar wax allaale waxaad u baahataanna subax walba aniga isoo mara. Wax allaale saaka ma soo qureecateen loogama badiyo, canjeeradaa la siiyaa.
Haye, nimanka ku kala dhigaysaa.
Ma kuma talax tegay, alla igu waa sida ay tahay wey.
Haye. Haye.
Waxa ay dooniba ha noqotee, sidii loo joogay haddaa la soo gaadhay.
Macnaha Mustafa la shaqeynaya baad ka wadaa.
Ha, waa ilmo Mustafa oo caadi yahay ahaayeen. Waa raggii halganka sheegan jiray ee ONLF sheegan jiray ee yiri maxaan ku jabhad baanu ahayn oo dal iyo dad baan xoreynaynaa, yaa wiil yar uu madaxa ka qabsaday.
Haye, wiilku madaxweynu ka yahay waddanka dhan baa haystaa.
Dee haye, waa in aragtidooda ay xor haddayna u noqon karin, waa inay laba mid noqoto.
Ah.
Waxaan waxbaa ka galaye in ay ayr iska aamusaan oo aryahooda raacdaan iyo inay dhahaan warniyahu nagala tag, waxaad ka hadlaysa garan mayne.
Ah.
Laakiin subax walba kaalee Maaday caaya, waagii baryaba 80 jir aflagaado u taagan oo wax kale oo uu ka hadlaa aysan jirin oo si kale oo uu wax u sheega aynay jirin, wuu xun yahay, waxaa weeye xaggan u yani la soo taagan. Waa waxyaabaha aan aad uga xumahay noloshayda in ay soo gaadho oo cimrigayga laygu simo qof weyn oo Ilaahay abuurtay oo aan la soo shaqeeyey oo isaga kay dhigi jiray qof macno leh oo markii Nairobidan iyo la joogay aan rag waaweyn oo balaayaa u arki jiray. Intay tageen meesha, markii meesha la tegey in ay xoolo wax ka liita soo baxeen oo un kii shalay ay isla socdeen ay isku waxa ahaayeen, subax walba in la yidhaahdo caaya, waagii baryaba qoraxdii soo baxdaba ay caydiisa ku qureecdaan. Oo waxyaalaha aan aad iyo aad uga murugoodo inaan dadkii aan wax moodaynay, Ilaahayna wixii ay raadinayeen ee aan raadinaynay uusan noogu simin, dad caloosha ka buka, dad cuqdadaysan, dad xumaan ka samaysan oo aan bani aadam ahayn iyo in le wuxuu ahaa Ilaahayna uurkoolli baa ugaadhsatuu yidhi.
Haye.
Qofka bani aadamka Ilaahay wax siiya, xayawaanka waxba Ilaahay ma siiyo.
Maaday baa heer ka gaadhsiiso lama odhan karo Jaamac.
Ya yelka isaguna khayr male, ma isaga anigu waxba igama, ma aniga isaga waxba igama gelin, isagu khayr buu leeyahay iyo waa wanaagsan ma ku dhahayo, soo ma garan.
Nimankan Isaayo. Ha, isaga.
Laakiin ninka wixii uu u soo dhimanayay ee laga yaaba inuu u anugu uma dhaawacmin umana dhiig bixin, laakiin dhib badan baa ii gaadhay oo kale.
Haye. Haye.
Reerahanagii baa loo baabi'iyey, ehelkay baa u baaba'ay, dhib badan loogu geystay.
Haye. Haye.
Maxaan ku idhahdaa muddo dhowr iyo toban sana, 20 sana waxaan ka ahaa weriye ONLF u ahaa. Marna telefishin ka hadlahay, marna idaacad ka hadlahay, marbana meel ka hadlahay. 20 sano iyo siyaado yaan ka mid ahaa weriyaashii kolba marxalad la soo marayay. Ehelkaygii iyo dadkaygii iyo waalidkay yaa ku baxay.
Waa sax wey.
Okay, wixii marka noocaasa kuma ciil qabo aniga, dhib kuma qaba, laakiin inaan arko kuwan maanta oo iyagii ishooye caayaya Oo reero dhan inta nin soo fadhiistay yidhaahda carwa kaase duurka ha galaan, ma iyagaa dagaalami jiray iyagii hooyadood? Hadda weligii lax kamuuna dhiijinin.
Ya.
Mid aan bakayle ka nixinin, bakayle mid aan ka nixinin, dadnimadeedna aan lahayn, yaadsoysaa uu reera u hanjabahayaa oo leeyahay carwa kaase duurka ha galaan, annagaa soo qabqaban.
Eh.
Waa dadka halkaa taagan ee raba inta qolo duurka u baxdo sidii Cabdi Iley inuu yeelo oo la yidhaahdo reero dhan ha la baabi'iyo, oo Ilaahay ka baryahaya maanta, Rabbi subxaanahu wa tacaala ahaabaa wuxuu ka baryahayaa in koox Maaday iyo wax ay wataan inay dhahaan waa dagaalamaynaa Haa, si reerkaas loo baabi'iyo gebigoodaba.
Oo duurka gala.
Ilaahay buu ku leeyahay ma aha hadda waxa yacni ma aha wax uu daah gadaashii ka leeyahay ma aha.
Saa odhanaya sheegi ma ONLF mise BB?
Ma waa ONLF.
Haye.
BB maxay la joogtaa? BB-du waa caruur Mustafa caana siiyo, wax meeshan Jigjiga jooga nin garan kara magaciisaba kuma jire.
War war war. Hay hay hay.
Soo ma garan?
Warkaadi hay.
Soo ma garan?
Nimanku iyaga idin xukumeen.
Haahe.
Eh.
Aniga ima xukumaan, Ilaahay baan xukumaya, yaa xukumaan, subxaan Allah.
May deegaanka xukumaan.
Ma deegaanna ruux hadday wax xukumaan waxbay ahaan lahayd.
Hay.
Mustafe magaciisa haddii la weydiiyo uu gartuu sax ku yahay. Dadkan waxbaa loo Mustafe iyo Cadaani kee ku horreeyey Jigjiga hortegay labadooda?
Ya.
Mustafe iyo Cadaani kee Jigjiga hortegay?
Isku daa baa horta.
Horta kee Jigjiga hortegay? Waa markii hadda waagi dhawada ay tageen 2018-kii.
Xilligeed ka hadlaysa. Macnaha 18-kii.
Ha, Cadaani baa ka horreeyey, soo ma?
Ma aqaan mid horreeyay, isku mar bay tagay. Arma isku diyaar saarayma.
Ma mayna saaray. Cadaani ayaa ka horreeyey kooxdii la socday iyo Shariifka iyo kii madoobaa, muxuu ahaa, kii madoobaa ee reeshinilaha ahaa.
Ma Cali Samiraa?
Samire.
Hey, isagoo horta waaga ONLF baa samay.
Ha.
Hey.
Saddexdaasay ahaan kuwii tegey, soo ma ahayn?
Hey.
Iyo adugu waxyaala noocaas.
Okay, Riyaalo kusoo noq marka guddoomiye.
Muhiimaddu waxay tahay Riyaalo suu guddoomiye u ahaa ee se wax walba canjeerada loo siin jiray. Yaa la yidhi hadda shir baa la qabanayaa.
Haddade.
Maalin dhoweyto.
Hey.
Odaygii guddoomiyaha ahaa isagoo meesha jooga, soo in xilka laga qaado ugu yaraan ma ahayn?
Ha.
Aduu Ciisaad ahayd baa la yidhi, maxaad laga dhex joogtaa?
Ya.
Adigu Ciisaad ahayd, maxaad laga dhex joogtaa baa layidhi. Yacni wax aad u foolxumo ah. Ninka guddoomiyuu ahaa xilkii lagama qaaday, ku kale unba ayr laga magacaabay.
Yaa guddoomiye shirka? Isagu mana guddoomiye.
Xagee ka guddoomiyey? Qalbi Dhagax mid la yidhahdaa guddoomiyey. Qalbi Dhagaxaasi markuu guddoomiyey, isagii baa guddoomiye ah bale, adigii baa guddoomiye ah layidhi. Kii meesha fadhiyey, odaygii meesha fadhiyey Riyaalo ahaa, khalaas, waxba yacni xataa lama xusin. Wuu isla quman yahay oo haddana weli meeshii buu dhex fadhiyaa.
Ya.
War dadkan ku karaamayn waaye ee ku sharfi waaye ee xitaa mar inay magaca guddoomiye kuugu yeedheen yacni garan waaye. Dhibku marka waa ayo? Waa Mustafa.
Waraadhi baltana Mustafa gaadhin.
Eeg.
Bal iyaga aan ku ekaan.
Ma Ilaahay baan ka war dadkanu ma aha bani fiiri, walaal, Haahe, dawladda oo xukumo wax kalaba kuma dawladda.
Ma walaal Mustafa Mustafa dawlad ma xukumaayo. Mustafa yayna gaadhin.
Maya, wax kalaba dawlad kuma Ikaad wax Mustafa wax kalaba dawlad kuma ahee.
Qoladan aan ka hadalno.
Eeg, Mustafa haddana waa qofka ugu roon marka loo fiiriyo.
Ayo.
Ethiopia kuwii ONLF ay isla xaroodeen aawo qola faanay noqoto way dagaalamayaan, qolo kale OLA bay la baxdo duurkay ku jiraan waa dagaalamayaan. Kuwii kale xabsiyaday ka buuxaan. Ka ugu roon waayaba Mustafa. Ginbot Seven aawe? Waxaa ka jooga Burhanu Naga.
Wasiire.
Oo wasiir ah, kale duurkay ka dagaalamaysaa.
Hey.
Qoladii OLF la dhihi jiray ee Oromada ahayd aawe? Waxaa ka jooga Daauud Ibsa oo xabsi guri ah.
Hey.
Marka taagaasuu haddana Mustafa ugu roon yahay baan ku idhi.
Ninkan
Somaa garan kuwani marka kuwani eeg, waa qof dadka garan waayey ee Ilaahay caqligooda uu xasuusin waayey. Weli 80 jirkan xabadda mooska ah ku noolaa ee Riyaale la yidhaahdo, xilkii aad u dhiibteen xitaa waan kaa qaadnay, ku sharfa.
Meeshii isla shirkii haddana maadiga mar kale xilka laga qaaday.
Ha.
Muxuu yahay maadiga marka 10 jeer xilka laga qaaday?
Maadee hadee waxaan fiiri, waxoo dhan baa iska eeg. Meeshan waa ummad, ummaddan Ilaahay inuu rogo yay ku fiicnaan lahay. Waa ceeb dunida guudkeeda saaran waay. Waa fadeexad, waa masiibo, waa gun dunidan guudkeeda saaran oo Rabbi subxaanahu watacaala foolxumadooda bini aadamka inuu ka qariyo Ay ku fiicnaan lahayd.
Hay.
Wax kale oo aan ahayn.
War waxaan waa iska siyaasadda, Jaamac.
Ma siyaasad ma aha, anigu siyaasad kama hadlahayo, siyaasaddu waa gooni.
Iscaydhsadka laftiisa iska siyaasadda soo
Laakiin deegaankan, dhulkan maaragtay, dhulkan weliba hadda reerkan maaragtay meeshan jooga magaciisa.
Reero badan baa joogay.
Kuwan hadda magac meesha Mustafa iyo ay kasoo jeedaan Qalbidhagaxyo iyo Maade iyo ay kasoo jeedaan, waxaa weeye waa ceebtii bani aadamka.
War Ilaahay ka baq, war.
Waa
War ma reer macayna anaga.
Anaga ma caayahayaan, waxa ay ma sheegayaan, waxa ii ma sheegayaan.
Maya. Waxaas sheegid ma hor maya, jooji walaal, siyaasadda aan ka hadalno, ina reerka inaga daa.
Maya, reerkaasi waa masiibo, waa xumaantii bani aadamka, waa wasakhdii.
War adaa iska yidhi waxaas.
Iyo Waxaa weeye bani aadamka intiisii xumayd.
War waxa adaa iska yidhi.
Ilaahay marka inuu rogo oo ceebtaas adduunka iyo foolxumada adduunka uu dadka ka indhaqariyo waa wax wanaagsan. Anaa ka mid ah aan ugu horeeyo saacaddan.
Bacdi adaa ceebtee.
Soomada garan. De ha aniguna waa nasan lahaa qalbiga maalin walba gubanaya iyo gunnimada iyo foolxumada aan arkahayo iyo maxaanku idhahdaa maalin walba hoyooyin lagaga oohinayo, odayaal waaweyn oo aan la ixtiraamaynin, diin islaam iyo dhaqan iyo wax uun aan la xeerinaynin, ee nin waliba maxaanku idhahdaa uu yahay neef xoolaho iska socda oo maxaanku idhi meeshan u leexa haddii la yidhahdo uusan dhahayna sabab waay aan ugu leexdaa. Maanta dadka hadda laleeyahay Jigjigay ku shirhayaan, markaad aragto ka ugu yar baa aniga iga weyn.
Ka ugu yaraa.
Ka ugu yar yaa aniga i dhali kara. Qaar int yani say u dhan yihiin madaxda oon madax ONLF bay sheeganayaan. Hal mid ah oo caqligiisa uu garan karo, war maadayna maxaan kula diriiray, kanna maxaan ku haysana ma jiro. Keliya waa caloosha loo buuxinaya, khalaas. Mar hadday wax cunaan waa iska soconayaan.
War dadkan weligoodba way soo noolaayeen, ma Mustafa beeri jiray?
Dee maxay ku noolaayeen?
Dee waxay ku markay dagaalamayeen 20-ka sano.
Ma hadda inay jannadii ku jiraan bay moodayaan, wax walba waa jiirayaan.
Maya, maya, saa
Bal wakaas intaad meesha Jigjiga tagto wax ka sheeg Mustafe.
Maxaa looga sheegi waaya? Maalin walba iyadoo jiyo jooga la afuufaayo. Kuwa maadi la socda sooma afuufano, jiyana ma joogaan.
Hadda qoladanaa soo baxday. Hadda qoladanaa soo baxday.
Marka kuwana kaaga horreyn miya?
Hadda kuwan kule maxaan ku idhahdaa, bal wakaasi reer hebel waxaa ha dhahan iyagoo nool nool baan soo qabanaynaa, inaan weligiiba jiir ka naxinin.
Marka Mustafa iyagaa ka horreeya.
Telefishin la soo istaago, maxaan ku idhahdaa, reer hebel baan baabi'inaynaa, waa ceeb iyo masiibo iyo fadeexo. Waxaa marka waxyaabaha aanan ku fekerin, Qalbi Dhagax baa maanta meesha uu kasoo muuqday oo kale kasoo muuqanaya, marna kuma fekerin.
Maxaad lagu fikir?
Wallaahi bilaahi tallahi inaanan ku fekerin. Dad badan oo kale waa ugu fekerayay, laakiin in Qalbi Dhagax ka soo muuqa, Cabdikariin Sheekh Muuse uu kasoo dhex muuqan doono waxyaalaha noocaasa oo siyaasaddiisu ay heerkaa gaari doonto. War ONLF maxaa ka galay? ONLF soo laguma kala tegin? Soo mayna dhuuni mayna meesha kursi
Soo ninkii u dhintay ee u dhaawacmay ee loo dhiibay ee loo waxeeyay dadkii loo baabi'iyey ma.
kuraas iyo maya. Marka Markaas eeg, markaa iyada ah waxbaa loo socday, wixii way dhammaadeen, waynu aragnay wixii xumaan mooyaane wanaag lagama dhaxlin. Mar haddaan wixii xumaan mooyaane wanaag laga dhaxlin, shaatigaaga iyo sharafkaaga iyo qiyamkaaga qofnimaa la ilaashadaa. Maxaan ku idhaahdaa, gun meel isku eryanaysa oo digsi ku dhex jirta oo digsigaa ku dhex rafanaysa, inaad Digsigii la dhex gasho maaha.
Inaad digsiga la dhex gasho.
Qalbi Dhagax kama filin inta kale oo dhan, laakiin waa ka filahay. Laakiin wallahi Qalbi Dhagax kama filin inuu digsigaa madaxa la gelay, sababtaa meeshan horta waxaa loo doontay anfaca.
Dee Halgankii uu badbaadinaya Qalbidhaha.
Ma jiro wax halgamaya, ma jiraan. Yaa halganka dadka annaga uga sheekayn jirnay.
Uga sheekeyn jira.
Dadka wixii anigan kala badh ONLF anaa keenay oo afkayga ku keena.
Haye. Dee haddana afkaaga waad kula yaacinaysaa miya?
Soomaa garan ma laba Cali oo dambe isugu meesha halgan ma waxay un iska noqday, anfacaa la doonta, irsaaq baa la doonta. Yaan lagaaga horreynin baa leeyahay. ONLF baa uga horreysay wax walba oo doonaysa kursiga inay qaadato. Wiil Mustafa la yidhaahdo oo xiiran unbaa Ilaahay cirka ka soo rido, bac lagu wado, waa lagu sii dhex daayay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay buu ka dhigay. Ayagii ma fekerayaan, caqli male. Waxaan moodi jiray kaadir wax fahmi kara siyaasadaha wax ka mar isdaad raacin.
Waraadha ma ina Mustafa aanu nabad kula shaqayna la yidhi waa ceeba markaa.
Mustafa nabad buu haya, maxay tahay?
Dee nabadda deegaanka taal hayaa.
Mustafa ma nabad buu hayaa? Ma nabadda deegaanka ma hayo.
Hayahay.
Wallahi buusan intaa in leekahay, intaa in la eg wallahi inuusan ka hay. Hadduu nabad deegaan hayo, Dacawaley muxuu ka qabtay?
Dacwaleya.
Ha.
Dee waa tii albaabada isugu laabay.
War khayaali baa fiiri. Alif iyo ba'toona kama hayo meesha. Waxaan waa un layska socdaa mooyaane, haddii la soo jeedsado oo qofku uu soo jeedsado, qofku isagaa nabaddiisa ilaaliya.
Haahe, nabadii aan la ilaalin in la yidhaahdo ceeb miya?
Aniga nabadda aan ilaashanaya, dadku iyagu ay ilaashanayaan. Mustafa mana keenin, mana ilaalin karo. Maxaa dadka been loogu sheegayaa? Wax dowlad la yidhaahdo oo meeshan wax ka qaban karta ma jirto. Shacabku ayaga waxaa kugu filan tusaale
Shacabku nabadooda ha ilaasho, taada baan ku raaco.
Tusaale kooban waxaa kugu filan Dacawaley wixii ka dhacay. Intaasa tusaale ku shacabku hadduu soo jeedsado cid hor istaagi karta male. Anaa runta kuu sheegay, cid waabin karta dowlad oo dhan hadday
Shacabku shacabku soo jeedsanin, ha lala shaqeeyo dowladdii oo nabad ha la ahaado haddii la ceeb miya?
Fiiri, Kuwan hadda aan ka hadlaynay een magacooda hadda sheegaynay, 24 sanay dagaalamayeen oo shacabka ku dhex jireen.
Waa sax.
Aw Etoobiya maxay wax uga qaban wey?
Soo tii ka qabatay ma?
Maxay ka qaban? Sidii laisula meereysanayay waa un la isku baaba'ay. Labadii qolo waa isku baaba'een, waa isku garab dhaceen. Kadibna meydadkii bay kala gurteen. Soo agan shacab soo jeeda, nabadda waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashan karaa mooyaane. Mustafa saacad hal saacada anigu waxaan doono waxba kama qaban karo. Qofku waa dhiman karaa, 10 qof buuna dilaya. Nabadgelyadu baa intaasi ku xidhan tahay.
Ya.
Ka sheekeynayso nabadgelyada aad ka sheekeynayso waxay ku xidhan tahay anoo go'aan qaata keliya oo shan qof madaxa ku dhufta, anna madaxa laygu dhufto, kadib soo lama kala tegin dee. Aaway nabaddii marka aad ka sheekeynaysay? Nabadda aad ka sheekeynaysay aawo? 24 sano deegaanka Soomaalida dagaalka ka socday, Miraad Layli buu ka bilowday, soo moog?
Allah naxariisto.
Ha, raggii uu ka bilowday qof buu ahaa, isagiina waxbuu laayey, isagiina waa la dilay, soo ma? Dee way bilaabatay, imisaa gadaashii baxday? Maxaa loo dhihi waaya hebel baa dhintay, nabadda hala soo celiyo? Nabadda dadku iyagaa haysta, iyagaa raba. Cid u ilaalin karta iyo cid ku ilaalin karta iyo cid ka ilaalin karta ma jirto. Markay doonaanna way haraatiyayaan, markay doonaanna way haysanayaan.
Waaye hadda
Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaan ka anugu shaksi ahaan nin aniga yidhida iska reebi.
Waaye Jaamacu
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ceebta iyo fadeexadda dunida guudkeeda ku nool ee socota inuu ugu taliyo.
Jaamac, ONLF iyo deegaankan kala saaro, nimankaa deegaanka xukuma ama Waxaan ku kala saaraynaa.
Maxaad ku kala saaraysaa? Maxay ku kala saaraysaa?
ONLF waa ONLF, iyada dhexdeedana is haysata, say kula muuqataa?
War wuxuu waa isku mid wey. Mustafa soo ONLF maaha.
Ya.
Halka muuqaalka aad kaga duubteen wuxuu ka sheekeynaya muxuu ah?
Halkee?
Muuqaalka meesha aad kaga duubteen waa dhexdaas.
Dee intaa hadda sheegayso ayaan la dagaalamin bula nabadaan ilaashan.
Maya, halkan markii uu joogo ONLF inay kala didaan rabnaa, inay kala yaacdaan rabnaa, waan kala eryeynaa, hal dhumiya hal dhaan raac inay noqdaan, midba meel ka ordaan rabnaa, waan burburinaynaa, waan baabi'inaynaa, waxba ula hadhi mayno. Ninkii saa lahaa, kuwii saa kulahaabaa subax walba canjeerada u taagan oo uu siinaya canjeerada. Waxa hadlaya ma aha iyaga, waa canjeerada.
Wareedhe, nin walba canjeerada gurigiisa ka cunayo wax
Ma bala hadday guryo leeyihiin, fiir, guryaba malaha, waa dad saaqidiin waay.
Taas ma odhan karee.
Waa anaa kule, fiiri.
Adigay kugu
War nin caruurtiisa, fiiri, nin Ilaahay ka yaabay oo le waa soo halgamay oo le caruur Iikaadi, iikaadi, calooshooday u halgamayeen.
Warda walaal inay soo halgameen ma been baa?
Aniga Jaamac Xasan baa la idhahaa, walaal, ma garatay? Maalinka markay baxayeen waraysiyaanka qaad qaaday.
Markay xaggee u baxayeen?
Xaggaa iyo Ardisababa markay u socdeen. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 19-kii Agost inay ahayd miya, sagaal iyo 23-kii.
Yaad ka qaaday Cadaan iyo
saddex iyo labaatankii iyo markaas Shariifka
Cadaan iyo Yaasiin.
Shariifkan wareysan.
Axmed Yaasiin waa wareysteen.
Axmed Yaasiinna mawja adugu waa dhex socsocnay. Waxa saacaddaasaan anigu dhigay
Markaad
caloosheeda u shaqaysanaya, fiiri, dhaqaale badan baan heli lahaa. Mustafa haddaan hadda u tago wasiir ka yar ma ahaadeen. Xamar hadda haddaan tago wasiir waa iska heli lahaa, wax uun ha noqotee.
Hay, kolad ku xigeenayso.
Kale wax uun helo, wax uun waa heli lahaa. Kenyada naftirkeeda hadda haddaan madaxweyne isaga sharaxo, waa laga yaabaa in cidi i doorato. Soomada garan oo waa wax hadda iga hor istaagahaya ma jiraan. Meel kastoo dhul Soomaaliyeed ah oo aan tago, walaale, anugu waa ku noolaan karaa, macnana waa ku yeelan karaa.
Dee Qof waliba soo kuma noolaan.
Laakiin maya, habka loo noolaanayaan diidayaa. Habka aniga adiga oo isla soconna intaan meesha tagno, aniga in inta canjeero la isiiyo, aan adiga cay kuula fadhiisto oon ku dhaho waa cadow, gaal gaal dhalay oo yuhuud ah, aan idhahdo waa reer hebel, wax aad igu caayaysana aadan garanayn, aan kugu caayayana aadan garanaynin, maxay tahay? Maxaan anigu qofka kula diriri karaa? Anigu ma aragtida shalay Shalay Etoobiya aniga ma caqligayga iyo aragtideedan kula dirirayay mise aragti iyo caqli qof kale leeyahay?
War hadda waxay leeyihiin wixii naga dhexeeyay. War hadda Ethiopia meesha ma taalle.
Waa in la isweydiiyo bani aadankan Xaq ma laha dadka noocan oo kale ah inay bini aadamka ku dhex noolaadaan.
Aragtida nimankani ay sheegayaan, bal wixii innagu aan ku daray.
Adigu ha isnacaan. Aniga waxaan rabaa Aniga hadda ONLF waan dhigay, soo maaha?
Iyagu waxay leeyihiin.
Been kuma sheegayo. Waan ka shallayaa, waan ka murugoodaa.
Dee walaal, maxaad uga hadlaysaa? Iska badaa dadka
Masiibo taariikhdayda soo martay oo aan weligeed ka gu'i doonin, ilmahaygana aan uga sheekayn doono wey. Cimrigayga 25 sano oo cimrigayga ayadoo aan ii kaadiye, ii kaadiye.
Raalli raalli.
Markaasaa u dhigay, haddana banaankaasaan ka maro, shar iyo khayrtoona waxba kuma darsado.
Dee ma sidii ku daysan Markaa.
Ii kaadiye. Waxaan ugu dayn waayay, mataqaanaa, waxaan arkay kuwa baaqigii dadka doonaya inay dubtaan oo jaanis ku raadinaya oo le maanta bal wakaasi ha baxaan, mayagaa reer hebel dagaalami jirin? Annaga reer hebelkani waxaan laga hadlaya maxay tahay?
Yaa la yidhi?
Nin baan soo istaaga, wuxuu leeyahay reer Cabdilla fulayey ahaayeen.
War muuna odhanin.
Ilaahay baan ku dhaartay mise kelmad kale fulayo.
War saa muuna odhan.
Maya, fulayo maya, waa codadku waa kala duwan yihiin. Fulayo waxay ahayd buu kule, miyaga xabad riibyaa kaga dhintay buu kuleeyahay dagaalka 30-ka sano annagaa dagaalamaynay oo balaayo ahayn oo libaaxay, weligii bisad kama nexe.
Hey.
Yaanyuur maasha halka maxaa laga dhahaa?
Mukulaal miya?
Mukulaal miya? Maya, mukulaal miya.
Mukulaasha Lukidu waa digaagte.
Waxaa laga yahaa luki. Haa, hadee haa, bahashan adigu halkan maxaa laga dhahaa? Ba adigu lukidaas weligii ma duulinin ninkaasi. Reer Cabdille waa fulayo, mayna dagaalamaynin, annagaa dagaalamaynay.
War dee ninku saa
Ma xoogaagiisuu qaadanaya ma aha isaga waxa hadlaya, ma aha isaga waxa hadlaya, ma aha.
Hey.
Dadka meesha joogana waa wada noocaa. Laakiin mase waxa aan ka maaragtay aanan waxyaalaha aanan qalbigayga ka go'aynin waxaa ka mid ah in Qalbi Dhagax uu digsigaa dhex galay. Soomaali qofkii ugu sumcad iyo sharaf iyo qiimo badnaa aan u haystay inuu digsigaa dhex galay oo uu kuleeyahay ONLF baan badbaadinaya. ONLF badbaaday ka rabtaa, maxaa ka galay ONLF isaga? Mucaruud saar u xirto.
Ii kaada.
Maxaa digsigan wasakda
Nimankan bal intaynaan xaggaa u riixin, aynaan foostada ku gilaangelinin, iyagu waxay leeyihiin warmaaday baanu annagu halgan ka kari weyn oo duurka la galaya.
Maadayso maya Haddiiba sidaa aan u dhigno lexjeclada gaarka ah ee iyagu aysan ka lahayn, eeg yaa ee maad yani ee maaday uu ka leeyahay maxay tahay?
Waan ka badbaadinaynaa.
Maaday bahasha kursi buu ku raadinayay. Run baa fiican, moogtahay. Ninkii uu rabay inuu kursiga kaga qaataa iyaga soo cabeeyey. Muhiimaddu waa intaa. Waxbaan badbaadinaynaa, Mustafaan badbaadinaynaa bay dhahay yihiin. Maadi bahasha kursi buu ku rabay, markuu meesha lala aadahayana kursi buu la aaday, sidii Allaha sharfe ee Maxamed Cumar Cismaan oo kale.
Iskamuna joogin.
Yaan ka rabay Qalbi Dhagax inuu noqdo aayad dadkani ay leeyihiin, laakiin inuu digsigaa madow ku dhex rafto ma rabin. Waa geeri. Waxyaabaha aan aad uga shallaayay inaan arkay bay ka mid noqotay. Waxaan rabay aayar Maxamed Cumar Cismaan oo kale inuu noqdo.
Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Cumar Cismaan, Maxamed Ismaaciil Cumar waa isagu waa weliyullaahi mukaram wey.
Ya.
Waa weliyullaahi mukaram wey. Adduunka qofka ugu sharaf iyo karaama badan wey. Isagoo waxaan ka dhex hadlaya ma aragta?
Maxaa Ismaaciila?
Ha, iyo Maxamed Ismaaciil Maxamed Cumar Cismaan iyo Maxamed Ismaaciil Cumar, laba aday Soomaali ah, labadii guddoomiyihii qadiyad wataa.
Kolka hore ma soo raacinba. Labadii oday isku xigeenkii soo Xigeenkii.
Qadiyadu haddaad qadiyad doonayso, Maxamed Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Cumar Cismaan. Qalbi Dhagax baan digsiga uu madaxa la galay ka murugaysnahay. Waxyaalaha aad iyo xanuujinaya ka mid tahay raggaa inuu ku biiraan rabay, banaankiisa uu iska joogo, ayr carruurtiisa uu isaga xiirto. Annaga aniga caawo ceeb miyaa la ii helaya? Aniga Jaamac Xasan miyaa ceeb la ii heli? Sababtoo ah waxaan maba kala jeceliba banaankaas. Marba haddii wixii laysku qabqabsaday oo dadkii shalayto wax wada ahaa ay maanta wax isu quuri waayeen, ahir banaankaaga iska mar.
Bas in banaankaa la iskaga maro.
Sharaftu waa intaa. Kuwa marka waxaan leenahay meeshooda Ilaahay dhulka ha kula gooyo.
Ma lihin, ma lihin, ma lihin.
Rabbi subxaanahu watacaala.
War war Ilaahay ha u gargaar, Ilaahay.
Waa ceeb duniya Maya, waa ceeb Walaal, waa ceeb duniya guudkeeda saaran.
Maya, walaal, waa dadkeena.
Anaa kuu sheegaya.
Waxaan haysta waa dadkeena walaal, dadkeena inaan abaarno maaha.
Ilaahay Ilaahay hayno.
Maya,
Maya walaal, ummadahan maalin walba ceebtana ka sheekeynaya.
Ilaahay rogaa.
Ha. Waxaan diidayaa anugu mataqaanaa inaan noqono un ceeb iyo fadeexad bini aadamka ku sheekaysto maalin walba.
War Soomaaliya oo dhan baa ishaysatay inaa ishaysana dhib male.
Inaga xidh marka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Ilahay xaqa hayna waafajiyo. Waa idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.